Wiilashan Isaaq ee mikrofoonka ah ee codbaahiyayaasha ah, wiilashan Isaaq ee codbaahiyayaasha ah ee xamaalka cadowa ee ninka burburkiisa iyo baabi'iisa raba unuu Ilaahay ku siiyey asmaranay, Allahi bilahi taala asmaranay. Dee Ciise waa deegaan wey. Annagu waxaan maqli jirnay ilaa iyo 60kii baanu maqli jirnay meeshan Ciisaa deganay. Ilaahay naga baqin, annagu dadka ma dulmin karna de, annaga dee Somaliland baanu leynaa. Somaliland maxay jabhad ugaga dhawaaqi waayeen Ciise? Can you tell me? Su-aashaasi idinka idin dul saaran tahay. Maalmaha ay calooshu colaadu bilaabanto, dee nin walba deegaankiisa uu Ilaahay dejiyey ayuu kaga dhex dhawaaqaa jabhadihiisa. Ciise maad aragteenoo maad haysaan Somaliland gudaheega, magaalada gobolka Salal, magaalada Saylac kaga dhawaaqay jabhad beeleed ama madaniya? Ma haysaan? Waa maya jawaabtu. Xamaantiisi yareed buu gurtay, gawaadhidii buu raacay. Bidh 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 bidh. Markaa tafeeraha xulla sii socda waayo waa yiifis waxa taga xulla siilka habartiile gawaadhida dumarka ugada ku dhada, annagu waanu soo lugaynaya. Way is wada daba yaaceen Ciise. Wixii ay sheegi jireen ee tirin jireen aawe? Nina ma rabo meel uuna lahayn inuu ku dhinto, ma rabo. Ninku meesha uu leeyahay buu ku dhex dhintaa.